Wadnaa dhigaynaa daagaas dabada loo gelinayaa sidii oo kubaas camal trailerka. Midkaan aa dhigaysaa, midkaasaa qaadanaysaa. Shippingka waa halkaa, receivingki waa inta. Halkaas baa dabada u gelinaysa alaabta lagaaga qaaday. Horta waxaa igu dhiirigeliyay mostly meeshan dadka dhan waxaa wada keenay waxay tahay lacag kowle. Marka dadka markaad ka shaqaynaysa meelaha kaleete, lacagtaa samaynaysa truckga aaday u badan tahay, lacagta truckga. Haddana aniga qof driverka hobbygiisa ah aan ahay, waa driverka, waa jeclaa inaan wax drive gareeyo. Marka maadaama aan family leeyahay, I have to support my family, and only way quick money lagu samayn karo waa truckingka. Iyo weligiina waan jeclaa, maaragtay, mechanic, truck, waxaas inaan noqdo waan waxaa weligiiba rajaynaya. Wallahi horta waa ila yaabaan marka horete, maxaa meeshan ku keenay? Waxyaalo kaleeto dumarka qabtaana jira, maxaa kasoo doonta inta? Discrimination badana iska jira oo dhinaca dumarka ah. Marka markii naag la dhaho waa lagu yeesaya. Marka hore waxaa malayn jiray Soomaalida keliya inay tahay, cadaankiyaa ku jiro, madowgiyaa ku jiro, qof kasta markii dumar la dhaho. Shaqadan aan hadda wado waxaa waaye shaqo rageed waaye. Qof kasta wuxuu ku riyoodo, maaragtay, wixii uu rabo, goalkuu rabo inuu gaaro, hadduu nafsadiisa push gareeyo, wuu gaarayaa. Gabdho badanaa ku dhiirigeliyey oo maxay ahayd truckgada licenseka soo qaatay, qaarna way soo koreen, tababar baan siiyey, qaarna maxay ahayde waa iska baqayaan, jeebkay licensekooda ku haystaan. Wiilal badan oo dhalinyarada tababarka siiyey waxaa ka mid ah xataa dhalinyarada hadda isugayso, sometimes training aan sameeyaa.